Soo dhawaada daawadayaal. Shalay dad badan ayay qac ka yeerto, haddu waa qac. Xalayna 12 saac ma hoyanaa kura sidaa ayay u goodinayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog yar oo muhiim ah. Markuu ugu horeyso soo dhawow. Sida aad la wada socotaan, barnaamij aan hadda ka hor idinsoo gudbiyey oo laga been abuuranayay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, ayaan halkaa idinkula wadaagay. Barnaamijkii waa xaqiiqoobay, sida aan wax idinkugu sheegay ayayna u dhaceen. Soo dhawaada. Markuu ugu horeyso muuqaalkaa meel fog iga gaarsiiya. Dhanka kalay xalay waxaa hadlay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahay. Horta ninkii Saciid Deni ahay maalmahan waxa lagamaba warhaynba inuu nool yahay iyo inuu dhintay lagama warhayn, balse maanta ninkii Saciid Deni ahay wuu soo hadlay. Markuu ugu horeyso soo dhawaada, muuqaalka meel fog iga gaarsiiya. Haddii aadan YouTube iga cadaawo yar aadan soo booqana, fadlan hadda tag meeshaa, wax badan ayaa kaga qarsoonay. Nac allaa shaydaan ku yaal. Haddii aan ku bilaabo gadaashayda waxaad ka aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Firdhiye ay daday ku jiraan. Ujeedkuse waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye oo kaliya ayaan u soconnaa maanta. Sida aad la wada socotaan, muddo adiga dabcan 3 maalin ka hor ah waxaa miidiyaha la gelshay in Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen. Weliba kulankooda uu ahay muddo hal saac camal oo aad kulan aad u yar ay qaateen. Kulankaas ay ku kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Firdhiye waxaa horey loogu sheegay in moobeelada hadduu ilaa kuu samadiidiyo kaamirooyinka iyo aalad walbo wax duubta la yidhi banaanka lasoo dhigo, oo la yidhi keligood ha yimaadaan. Madaxweynaha uu sidaa yidhi. Waayahay, hadalkaa dad badan ayaa baahiyey, miidiyaha ayuuna sidaa u dhex socday. Yeelkadeeda maanta hadalkii horta aniga waa beeniyey, waxaana ina idhay hadalkaasi waa waxba kama jiraan. Dadka reer Khaatumana waxaa idhi niyaddaa dhista, madaxweynuhu sidaa kama suurowdo, madaxweynuhu waxaas iyo waxyaaba lamid ah kama suuraabaan, ee waxyaabahaasi dad ayaa wadee yaysan idinka faa'iidaysan ayaan idhi. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegay. Horta marka koowaad sidii aan wax u sheegay ayay wax u dhaceen, oo madaxweynuhu inuusan la kulmin waxay daliil kugu tahay shalay ayay madaxweynuhu wada kulmeen. Sidaa sawirka gadaal saaran aad ka aragtaanna si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey oo maaragta waa la wada hadlay. Waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya taageero nuuca laal nuucay rabtay inay la garab taagan tahay maamulka Khaatumo. Midna waa idiin sheegaa reer Khaatumo, mid ogaada, madaxweynuhu marka koowaad ee lala kulmo lagama helo maamulnimo. Waa sideeda banaanba rafaad kadib maamulnimada way imaan doontaa, hala sabra. Marka koowaad maantaba dad madax banaan ayaa tihiin, Puntlandka madax banaanaa tihiin, Somalilandka madax banaan ayaa tihiin, dad maanta kaligoo meel taagan ayaa tihiin. Horta marka koowaad sabra, maamulnimada way imaanaysaa. Sabarka gadaashii ayay guusha timaadaa. Horta hadalkii ogaada in uusan sal iyo raad midna uusan lahayn. Maantana waa xaqiiqowday sida aad aragtaan, anigana horay ayaa idinkugu xaqiijiyey, waana xaqiiqowday. Dadka qaar marka waxaan aragnaa inay ka faa'iidaysanayaan isku dirka bulshada, oo yacni isku dirka bulshada ayba u arkaan wax fiyuus raadis ah. Dadka qaar oo ficilada noocaas ah ku dhaqaaqaya waxaan leeyahay fadlan ka jooga, fadlan ka jooga, fadlan ka jooga. Sababtoo ah hadda waxaad tidhaahdeen Madaxweyne Firdhiye iyo Xasan Maxamuud waa kulmeen, waa la bahdile, saan waay iyo waxyaaba lamid aa tireen. Imise qof ayaa qalbigooda waxgeli kartaa? Imise qof ayaa fogaa karta? War dadkaasi waa hadda curdun oo hadda soo dhashay, waa dad hadda soomaalinimada soo aastay, waa dad hadda midnimada soo aastay. Lama rabo in la buriye, waxaa la rabaa in gacmo wanaagsan lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale sawirka aad gadaal ka aragtaan xalay waxaa casuumaad u fidiyey Madaxweyne Firdhiye ninka la yidhaahdo Madaale, oo waa la casuumay xalay, asigoo ka mahad celiyey Madaxweyne Firdhiye sida magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo sidoo kale sidii dhaawacyada kusoo dhaawacmay Laascaano looga qayb qaatay daawooyinkooda iyo dhowr shay. Wuxuuna yiray Madaxweyne Firdhiye, nacaybkii waxaan ku bedeli doonaa jacayl, dagaalkii waxaan ku bedeli doonaa dhismo, anagoo ku dayanayno. Wuxuu yiri Banaadir, Banaadir maxaa looga dayanayaa? $1 ku dhisa dalkaaga ayaa looga dayanaya. Qof la arko reer Khaatumo maanta waxaa laga rabaa inay garab istaagto maamulkaas, in maamulkaas curdunkaa la garab istaago, wax allaale wixii loo awoodana garabkiisa la istaaga maanta, haddii dhanka dowladda ahaa lahayd iyo haddii dhanka shacabka ahaa lahaydba. Maanta maamulkaas waa maamul soo dhashay, waa in la garab istaagaa, wax allaale wixii la awoodana waa in lagu garab istaagaa. Waxaan leeyahay Khaatumoy guuleyso, guuleyso. Warkiina sidaa ku ogaaday inuu war waxba kama jiraana yahay, shalay ayaadna xaqiiqsateen. Qodobkaa intaa ayaa ugu tegaya. Dhanka kale ninka Saciid Cabdullaahi Danahay oo maalmahanba aan meel lagu ogeyn oo meel ou jira aan laga warhayn, xalay horta waa hadaliyey. Caasimada Puntland Garowe ayuu ka dhex hadlay oo wuxuu yiri 8-da Janaayo dhaafi ma doono wiro doorashadu dhaafi ma doono, waqtiga u dhimanna runtaa laysku sheego waa waqti aad u yar, aniga siday wax u dhici doonaan ma helo. Dhanka kale dowladda eedayn ayuu ujeediyo, wuxuu yiri dowladda federaalka wuxuu kumaysan taageerin doorashada ka dhacday maamulka Puntland.
Oo qofkii codkeed yacni xaa la bogaadinaya nin adiga dhanba dadka diidanaa tahay, simee horta lagu bogaadinaya, simeese waxaad qabata lagaaga mahad celinaya. Dhanka kale, ninka Saciid Cabdullahi Deni xalay wuxuu taageeray dagaalka lagula jiro argagaxsada arxanka daran, asigoo sheegay hiil iyo hoo inuu la garab taagan yahay. Balse Saciid Cabdullahi Dan hadalkaa waxaa ka keenan cadaadis haayo oo dhanka federaal ka haayo iyo dhanka mucaaradka, sababtoo ah Saciid Cabdullahi Deni wuxuu ismooday horta inuu awood leeyahay, laakiin awooddiisa inay wiiqantay maanta ayuu arkaa, indhihiisoo shanta ayuuna wax ku arkaa. Waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni yow, horta adduunya mahay ku dhigta arag. Marka koowaad, adduunyo meesha ay ku soo dhigtay indhahaaga ku arag. Isla weyni meel laguma gaaro. Maanta waa inaan istaageernaa, waa inaan garabka isqabsanaa, waana inaan isla soconnaa. Halka dhanka kale maamulka Khaatumo ou yiray waa la garab taagana, wax allaale wuxuu rabo, wax allaale wuxuu ogol yahay ayaanu samayhaynaa ayuu yiray. Waayahay, guud ahaan barnaamijka inta ayaa ugu baxay. Haddaa waday haddii alla ila soo gaarto muuqaalka kadhiyo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.